Wabarakaatu. Axbaabi fillah, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan daafaha caalamka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii business managementiga iyo makanase applicationkii aan ku dabaqaynay ee ahaa ama aan ku baranaynay Viabar. Marka insha Allah barnaamijkan cashirkii u dambeeyey waxaan soo qaadanay bay ahayd oo inoogu dambeeyey sida maganaysa customerska loo save garaysto, aad u gashanayso, waxa weeyaan si aad hadhow toole haddii aad wax ka iibiso aad si fudud aad u taabato, u search garaysato, kuugu soo boodo. Iyo maxay ahayday, waxaan kaloon soo baranay isla customerkaasun sidii aad waxa weeyaan adresskiisii, meeshuu deganaa iyo lambarkiisii, iyo haddii aad lacag hore ku lahayd oo open balance hore haddii uu jiray oo intaad applicationka bilaabin lacag hore ay kugu qornayd, sidaad usii gashanaysa lacagtii totalkeedii ayaan soo baranay. Sidoo kale waxaan baranay itemska sida magaranaysa loogu gurto wixii items aad iibinayso, wuxuu doono ha ahaado, dawo ha ahaado, dhar ha ahaado, building material ha ahaado, waxa weeyaan supermarket ha ahaado, bishaaro ha ahaado, wixii items ee adigu aad iibinayso sidii aad u gashanayso itemkii, magaciisii oo dhammaystiran, qiimihii aad ku iibinaysay, qiimihii lagaa soo siiyey, stocka inta kuu taala ee aad waxa weeyaan had haysato, sidoo kale expiry datekiisii, wixii oo dhan kulley cashirkii hore aad kusoo barateen. Inta haddii aad soo baratay, waxaa keliya hadda insha Allah kaa maqan oo aan bilaabi doonaa sidii aad ugu shaqeyni lahayd ayaa markaasi insha Allah maanta aan dhiganaynaa. Sidaad u sale garayn lahayd ood iib u bilaabi lahayd ood wax u iibini lahayd ayaan bilaabaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Markaasaa darteed waxaan sameyneynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, maadaama aan xitaa soo baranay sida alaab loo soo purchase garaystana aan soo baranay oo itemskii hadda inoo yaalaan oo horteena ka muuqdaan, itemska inoo save garaysan, quantitygeeduna halkaa inooga muuqato. Oo tusaale ahaan hadda itemkan u sarreeya, Clamox syrup, waxaa inoo yaala 1500 oo piece. 1500 oo piece la haysa. Markaasi la soco, bal waxbaan ka iibinaynaa, way isdhimi doontaa. Markaasi stockgii wuu isdhimayaa, wixii aad ka iibisay buu ka jari doonaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Marka markii aad iibinayso ood items ama waxaa weeyaan aad alaabtii aad haysay aad wax ka iibinayso, dabcan hortaadan waxa kuu taalla oo kuu muuqda waxa weeyaan take payment iyo calaamad plus ah iyo add sales oo ta hoosta. Marka add saleskan hoose aad ku dhufanaysaa waa haddii uu applicationku qaabkan kuugu samaysan yahay oo aad adigu sidan ka dhigatay, oo anagii soo aragnay saddex nooc ayaa halkan ku jira. Intaan horta cashirka kale aan gelin, settingida markii aad tagto, saddex nooc, general aad tagto, halkan waxaa inoogu jira trending bay hadda inoo taagan tahay, classic, standard baa jira. Hadda classic haddii aan dhahno, sidan ayay inoogu soo baxaysaa. Marka saleska markaad tegayso, halkanaad ka sale garaynaysaa. Saleskii halkan uu ku yaalla, wakaa saleskii halkaas, waa kan saleskii halkan ku yaalla. Marka kaasaad ku dhufanaysaa. Waa haddii markaasi uu qaabkan uu ku yahay oo classic uu yahay, halkan baad ka sale garaynaysaa. Okay, haddii uu kuu yahay, dib u noqo, settingidii teg, kadibna general, kadibna halkan classicta ku dul dhufo ama change Viabar themeka, standard bal haddana dheh. Qaabkan haddana kuu noqonaysaa. Standard markaad tirahdana sidan bay kuugu soo baxaysaa. Saleskii aago markaa saleskii haddana waaba kan banaanka ayuu hadda haddana ku yaalla. Qaabkii marka adigu aad ikhtiyaartay ee adigu aad jeclaato ayaad ka dhiganaysaa. Waa kan markaa saleskii, saleskan ayaan ku dhufanaynaa, isla sidii baa kuu soo baxaysa. Markaasi sales list weeyaan, astaqfirullah, halkan waa sales list, sales list weeyaan. Saleskii marka halkan hoose ayuu kan kuu yaalaa. Saleski halkan hoose waa kan kuu yaala. Waa listigii weeyaan, wixii aad iibisay ayaa halkaa kuu soo bixi doona. Halkaas waa taasi add sales calaamada ku taalo, halkaasaad ku dhufanaysaa. Okay, waa markuu sidan kuu yahay. Iminka keni baan iskaga ceshanaynaa aan ku wadanay shaqada, oo settingidii baan tegaynaa, general baan tegaynaa. Wuxuu inoo ahaa trending buu inoo ahaa, trendingeed unu hooseyso inoo ahaa. Okay, sidan buu inoo yahay. Sidan haddaba markuu inoo yahay saleskii, waatan calaamadan cas ayaan ku dhufanaynaa, add saleska maan tegaynaa. Add sales maan ku dhufanay. Waxaan wax ka iibinaynaa, tusaale ahaan Cumar baan ka iibinaynaa.
Cali waxaa hadda inoogu qoran ood arkaysaa, lacag baa inoogu qoran 500 ah. La hayso, shantaa boqol waan ku leenahay. Ninkan Cumar ayaan ka iibinaynaa imika. Cumar Pharmacy baan wax ka iibinaynaa. Okay, Cumar Pharmacy waad ku dhufatay. Haddii aad jumlo tahay oo kale, tusaale ahaan, meheradaha kugu xidhanaanaya, marka waad save garaysanaysaa. Haddaad laakiin tafaariiq iibiso, magac inaad save garaysato uma baahnid. Taana iyadana cashir gaaran ka dhigi doonaa, oo waxa weye qaabka tafaariiqdan aad ugu iibinayso waa isla sidan una magaca unbaadan waxa weye qorin iska daynaysaa. Haddii aad magaca qoratana dhib ma laha, oo qofka qof macmiila kugu xiran inta badan haddii uu yahay, magaciisa waad iska qorani kartaa, oo sometimes xoogay lacag yar aad ku yeelani karto oo saas aad u shaqayso. Oo waa isla sidan, wax saayo yani ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka magaciisa markii aan ku dhufanay, sidan baa inoo soo baxday. Sidaas markii ay inoo soo baxday, add items optional weeyaan. Itemska baad ku dhufanaysaa. Haddaad items ka iibinin, total amountiga unbaad ku dhufanaysaa oo lacagtii unbaad qoranaysaa. $50 yaad iska qorani kartaa. Haddii waxa weye qofkaasi aad lacag un waxa weye lacagtii un aad qoranayso oo yacni itemka magaciisa aadan qoranaynin, waad sameyni kartaa iyadana, oo lacagtii baad halkaas kaga qoranaysaa, lacagtii baad halkaa ku qorani kartaa. Marka itemska inaan qorno, maadaamaan itemsan iibinayno, markaas waxa weeyaan waa inaad itemskii aad gashaa. Haddaad service sameynayso ayay taasi ku anfacaysaa. Okay, itemska aan hayna waxaa kamid ahaa Clamox. Waatan way noo soo boday. Markaan saa u taabanay, waan taabanaynaa. 1500 baan haysanaa. Intaanan taabanin, halkan iska eeg, la soco. Meeshan maxaad ka aragtaa? 1500-tii ee in stocka kuu taalay baad arkaysaa. Halkanna maxaa kuu taala? Waxa weeyaan qiimihii lagaa soo siiyey oo $1 ah meesha ay taalay, oo waxa weeyaan iyaduna shelf 5 ah ayaa kuu soo baxday. Marka waa ishaad kusii dhufanaysaa. Markaad isha iskaga sii dhufato, waxa weeyaan dushiidaad ku dul dhufanaysaa. Okay, 1500 baan haysanay. Waxaan ka iibinaynaa 300 baan iibinaynaa. 300 baan tusaale ahaan ka iibinay oo bottle baan ka iibinay. Okay, qiimaha laynaga soo aan ku iibinayno waa kan. $1 baa laynaga soo siiyey bay ahayd. 1.5 ki waa ka halkan ayuu kuusoo dhigay aad ku iibinaysay oo sales price ka ahayd. Wax description ka noqo, wax description oo faalla haddii ay jirto halkaasaad ku qoranaysaa, oo xasuus iyo waxay magaranaysaa halkaasaad ku qoran kartaa. Waxa weeyaan qofka aad usoo dhiibtay, waxa weeyaan cidda kaa qaaday. Haddaad waxa weeyaan laga yaabo sometimes in ilowshu yimaado, wixii aad markaas aad leedahay xasuus qor, halkaasaad ku samaysani kartaa. Way kuu furan tahay. Haddaad ka doontana waa iska daynaysaa. Sidaa markaad ugu soo dhufatay, hoostan waxaad ka arkaysaa oo kuu soo baxday datekii ay waxa weeyaan alaabtani ay dhacaysay. Waata halkaa kuu taalla datekii ay dhacaysay. Okay, 10-ka bisha 10aad, waxa weeyaan sanada 2020-ka, 2020-ka. 300-dii baa lagu dhuftay 1.5, waxay soo baxday intan bay kuu soo baxday. Intaa markay kusoo baxday, discounti maad u sameynaysaa. Halkan discounti baa ku yaala, halkan baad gelinaysaa haddii uu discounti jiro. Discounti haddaad u sameynaysaa, halkaasaad gelinaysaa. Tusaale aan ku tijaabino discounti $5 oo discounti aan u sameynaynaa. $5 discount aan u sameynay. Maxaa soo hadhay? 45, 445, 450 bay ahayd lacagtu, 445 ayaad ku leedahay. Okay, haddaad alaab kale ku darayso, save and newda ayaa taabanaysaa. Save and new baa taabanaysaa. Haddaad alaab kale, mid kale, dawo kale haddaad ugu sii dabadarayso, save and newdan ayaa taabanaysaa. Haddaadan kusii dabadarayna, savetan ayaad iska taabanaysaa. Okay, hadda waxba kusii dabadari mayno, save baan iska taabanaynaa. Save markii aad taabatay, halkan calaamada yar halkan ka boodboodis wuxuu kuleeyahay haddaad kusii daraysa. Haddaa adoo save new taabtay, waad ku noqoni kartaa mar labaad oo waad sii wadani kartaa, wax kale waad kusii dabadari kartaa. Halkan baad sii taabanaysaa, add item, item kale kusii dabadar buu kuleeyahay. Marka weli fursaddii waad haysataa inaad kusii dabadari karto. Marka halkana muxuu kuusoo dhigay? Waxa weeyaan lacagtiiba halkan kuusoo dhigay. Lacagta haddaad ka hayso, calaamada yar baad tick saaraysaa. Halkaa yar aan qalinka cas dul wadwado ayaa tick saaraysaa, lacagtii waad ka qaadatay ka dhigan tahay. Hadda tick baadan saarin oo waad save garaysay, savetan hoosaa taabatay, waxa weeyaan lacagtii kama haysid bay ka dhigan tahay. Lacagtaa wuu ku qorayaa, way ku qornaanaysaa weligii allihii ilaa intuu iska bixinayo. Halkan maxaa kaaga muuqda? Payment type. Waxa lacagta muxuu ku bixiyey? Ma cash buu ku bixiyey? Ma wuxuu ku bixiyey check buu ku bixiyey? Ma Zaad buu ku diray? Ma eDahab buu ku diray? Wixii uu ku diray. Okay, intaas marka ayaa ugu muhiimsan. Wakaas Waxa weeye markaa waxaad sameynaysaa, lacagta kama haysano, waa deyn ka dhig. Description kale haddaad kusii dabadarsanaysaa, halkan aad kusii qoranaysaa. Okay, marka save baan odhanaynaa. Intaa markii aan sameysanay, save. Markaad save garaysay, fiirisaan kugu soo baxday quruxdeeda. Wuxuu kuu sameeyey invoicekii ayaa kuu sameeyey. Invoicekii oo diyaarsan ayaa halkan kaaga muuqda. Okay, halkan originalkii, duplicate, triplicate. Marka waxa weeyaan waxaas halkaa kaaga soo baxay. Marka original waa ta originalka, tick baad saaran kartaa hadday original tahay. Hadhow markaad print garaysa weeyaan haddaad isticmaalaysa. Haddaad isticmaalayna dhib ma laha, no problem. Halkan waa kan magacii shirkadda, Alsa General Trading Company. Haye, halkan maxaa kaaga soo baxay? Lambarkaygii. Halkan emailkay. Halkan maxaa kaaga soo baxay? Meeshii locationkii, adresskii baad ku qoratay halkaas. Haddaad badiso xitaa wuu kuu qorayaa oo adresska aad badiso, xaafadii, degmadii, gobolkii, wadankii ama magaaladii, saa haddaad u qorato iyadana waa okay. Magacii wakaas qaabka quruxda badan usoo saaray. Halkan ciddii waxa weeyaan laga iibiyey alaabta oo waxa weeyaan ha Cumar Pharmacy oo Boorama, Awdal, Somaliland, adresskiisii, lambarkiisii, soo ma aragtid? Magaciisa xataa waad ku darsani kartaa oo waxa weya magaca qofka waad ku qoranaysaa oo xiriirku ma garanaysaa kula sameeya. Datekii, invoice datekii. Okay, sidoo kale waxa weeyaan itemkii waa kan, halkan buu soo dhigay hal item. Itemyadu hadday badan yihiin halkan buu taxayaa, one, two, three, four, halkaas ayuu waxa weeyaan taxayaa. Halkan buu taxayaa itemsku haddii ay waxa weeyaan badan yihiin. Halkan two buu ka dhigayaa, three, four, five, six wuu wadayaa, wuu sii badini karayaa. Marka saas bay waxa weeyaan. Waa kan expiry dateka halkaabuu soo geliyay, quantitygii, unit waxay tahay, ma box ba ma bottle ba, wuxuu muxuu yahay, dhar hadday tahay, surwaal, shaadh, wixii uu yahay, xijaab, halkaad ku qorani kartaa. Ama sizekiisii baad halkaa ku qoraysaa, ama waxa weeyaan unitkii, waxa weeyaan laba wixii aad iibinayso, wixii calaamad ay kala leeyihiin baad u kala sameynaysaa ashyaada aad iibinayso ama itemska aad iibinayso. Okay, halkan discount baa kuugu jira, boqolkiiba waxaa laga daayay 1.1 baa laga daayay oo u dhiganta $5 ayaa moogtaa discount loo sameeyey. 445na waa lacagta waxa weeye lagu leeyahay. Halkan waxaa kuu soo baxday subtotal, totalkii oo waxa weeyaan sareeyey, oo macnaha totalkii sareeyey weeyaan, oo inta shanta laga jarin, shantii doolar markii laga jarayna, sida hortaada ka muuqata, shantii doolar ee discountiga ayaa laga jaray oo waa taas, waa tan. Markaasi totalka hadda waxa weeyaan lagu leeyahay waa $445 weeyaan. Lacagtaasi waa lagu leeyahay, waa credit current balance, lacagtaasi way ku qoran tahay. Okay, markaas sidaa markaad tiraahdo waad la wadaagi kartaa. Waxaad odhanaysaa send, sendidaasaa taabanaysaa ama sharetaasi. Okay, WhatsAppkaad kula wadaagi kartaa. WhatsAppka haddii aan taabto, toos wuxuu noo geynayaa, maxaa la yidhahdayey, liiskii markaasi WhatsAppkayga ayuuna geynayaa, ama magaciisiibaa toos soo baxaya, waad ku share garaynaysaa. Taasina waa intaas. Marka insha Allah sidaasay ugu dhacaysaa iyadii oo PDF oo qurux badan. Haddii aad doonto waxa weeyaan waad print garaynaysaa oo waxa weeyaan print baad ku diri kartaa. Waa taas. Markaasi share as link, linki ahaan baad xitaa kula wadaagi kartaa. Sidii markaasi adu aad ikhtiyaarto ayaad kula wadaagaysaa. Okay, print haddii aad doontana, printi waa kan xaggan kuu yaala, printigiina waa kan oo xaggan sare waa kan kuu yaala. Print kaasun baad taabanaysaa, waad print garaynaysaa marka. Okay, marka okay, markaasi wax kaas saas weeyaan insha Allah sidii loo iibinayay. Kadib saasaad ula wadaagaysaa. Waan iska xidhaynaa, dib baan ugu soo noqonay. Maxaa inoo soo baxday? Cali marka hore 500 baan ku lahayn. Ninkii Cumarna maxaan ku yeelanay? Cumar Pharmacy 445-tii waata halkaas inoogu qorantay, waan ku leenahay. Okay, lacagtaasi waa lacag aan ku leenahay. Haddii aad xasuusinayso tusaale ahaan oo lacagtii waktigii uu ku gaadhay, "You will get, you will get" buu inoo qoray, yani waxaad heli doontaa ama aad ka heli doontaa lacagta totalka, lacagta inaga maqan Ee aan hele in aan helo ee aan qabano ay tahay, waatan halkan inoo taala totalkii saleska aan sameynay maanta. Axbaabi, waxaan aragnaa markaasi in waxa weeyaan lacagtii totalkii halkan noo soo dhigay. Lacagtii hadda aan iibinay ee sales aan sameynayna 445 in aan sales aan sameynayna waa ka halkaas ayuu noo soo dhigay. Bal waxaan eegaynaa markaasi itemkii aan iibinay ee ahaa marka hore aan ka haysanay 1500 aan ka haysanay. Aan isagana eegno. Itemkaan tegaynaa, Clamox. Okay, Clamoxkii maxaan arkaynaa? Waxaa halkaa nooga muuqda inay noo taalo 1200 inaan ka haysano. Waad aragtaa, 1500 baan ka haysanay stocki. Markaasi 300 baa laga jaray, 1200 ayaa noo soo hadhay, 1500. Okay, marka saas waxa weeyaan kuugu habeynayaa stocki mid waliba wixii ku yaalay. Okay, ka noqo. Maxaa kale oo iyadana u baahan xasuusin? Qofkan, dadkan aan lacagta ku leenahay ayaad rabtaa inaad lacagtii aad xasuusiso. Tusaale ahaan, saanaad ugu dul dhufanaysaa, calaamadan yar ayaa tegaysaa, notification buu u dirayaa markaa qofkii. Ha su ka noqo. Saa markaad u taabato, halkan yar calaamadda yar reminder ee jeliska ah baad taabanaysaa. Wakaa wuxuu ku leeyahay send, u dir. Haddii aan WhatsAppka galno hadda, waxaa noo soo baxaysa, maxaa la yidhaahdaa, WhatsAppkii baa noo soo baxaya. Okay, marka sidaasay insha Allah aada ugu diraysaa notificationkii, waxa weeyaan aada ugu send garayni kartaa. Maxaa kale markaasi oo maanta iyadana in transaction maxaan sameynay? Waa kan transaction markii hore eberka ahaa, waxay noo taala in aan iib sameynay. Okay, lacagtan ayuu soo bixiyey. Tusaale ahaan, waqti kadib ayuu soo bixiyey. Waqti kadib markuu lacagtii soo payment gareeyey, waxaan sameynaa take payment ma odhanaynaa. Take payment transaction kaasuu soo geli doona isaga laftarkiisa. Cumar haddaan dhahno, lacag baan ku lahayn intaasa. Okay, waan taabanaynaa dhag. Markaan saa u taabano, halkan ayaan waxa weeyaan taabanaynaa. Tusaale, wuxuu soo bixiyey 400, saa inoogu hadha 45-taasuu soo bixiyeyba. Tusaale ahaan, 45-taasuu soo bixiyey. Linkigaabaa taabanaysaa, halka receiver linkiga calaamadda yar baad saxaysaa, bes dhan baad odhanaysaa, way dhammaatay. Waxaad odhanaysaa waad u diraysaa, waad u diri kartaa ama save baad iska odhanaysaa, ikhtiyaar adigaa leh. Maxaad ugu diraysaa? SMS baan taabanaa. Tusaale ahaan, haddaad SMS ugu dirayso, wakaa way u dhacday. Lambarkiisii aan iska sameynay bay ugu dhacaysaa. Inuu lambarkaasi jira in kale I don't know. Marka waa kaas: "Thank you for your making payment to us. Okay, received Alustad General Trading." 400 ayaa kugu hadhay, 45-na waa lagaa receive gareeyey. Saas buu ugu dirayaa. Haddaan WhatsAppka ugu dirna, iyadoo qurux badan oo aad yaabayso quruxdeeda ayuu u dirayaa, oo waxa weeyaan qaabkan oo kale. Ha, marka iyadana sidaas weeyaan insha Allah. Hadda lacagta marka hore 945 bay ahayd lacagta inaga maqani. Imikana halkan maxaad ka aragtaa? 900 buu inoo dhigay. Iibka aan sameynay waa iska sidiisii, wax isbedelayahay ma jiro, leanna waa wixii iib aan sameynay oo dhan halkaasuu ku qorayaa. Halkan transactionkan galaynaa, iyadana maxaa iska bedelay? Transactionkiina waa kan, waxaa iska bedelay, waaban ku jirnaaba transactionkii. Laba transaction baa dhacay, transactionkan iyo transactionkan baa dhacay. Transactionkani waa waxa ayaa dambeeyey, ka u dambeeyey mar waliba xagga sare soo marnaya. Kan waa iibkii aan sameynay oo ahaa intan ahaa, ma garatay? Intaasaa kaga hadhay. Marka lacagta hadda aan qaadnayna waa tan, 45-tan aan qaadnay, ma aragtaa? Oo waxa weeyaan uu soo bixiyey. Receiveka markaas waa u diri kartaayo calaamadan yar haddii aad taabato, tusaale ahaan calaamadan yar haddii aad taabato, waad u diri karaysaa. Calaamadan yar haddaad taabato, receiptkiisa WhatsAppkaad ugu diri kartaa, waxaad ugu diri kartaa SMS baad ugu diri kartaa.
Tan haddii aad taabatana waa print, intaad print garaysata aad u geeni kartaa si caadiya. Waa tan WhatsApp ugu dir, tanna print garaysa haddaad doonto, labadiiba wuu kuu leeyahay. Marka insha Allah sidaas weeyaan. Saacadda 20kii daqiiqo way gaadhay. Insha Allah laga faa'iidaysto. Share-tana waxa weeyaan hala share gareeyo insha Allah. Commentiga kasoo bixiya wixii aad garan weydaana, cidda danaynaysa ee barnaamijkan uu anfacayo insha Allah ha ila soo xidhiidho, wixii su-aala waa looga jawaabaya insha Allah.